Dhawada kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey meesha ay wax marayaan magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa is hayaan, xaalku waa adkaaday. Siinay oo mar kale ka dhacday Yuhuud maatiin waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xaaladooda cakiran tahay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa gobolka Gedo iyo xaaladeedii iyo jahwareerka ka jira ilaa iyo hadda ayaan soo qaadan doonaa, iyo dowladaha Etoobiya iyo markaas Masar oo xaaladooda adkaatay, iyo dowladda Masar oo sheegtay inay haddii Etoobiya ay isku daydo inay wax ku xaliso xoog Eritrea, ayaguna isku dayi doonaan inay xoog ku xaliyaan webiga Abay. Xaalku aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo weli baadigoobaya ictiraaf markaasi oo ka helo caalamka, inkastoo arrintaasi aan hadda aysan sahlanayn. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ka jira Ceergaabo iyo duleedkeeda iyo meesha hadda ay wax marayaan. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho la isku feelay, dagaal aad u culus ayaa ka dhacay meesha la yiraahdo Sinai ilaa iyo saldhigga Wardhigley. Halkaasina waxaa gaaray maalintii shalay ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayagoo markaasi odagii la dilay oo la jiidayay markaasi uu hiilinaya ayay meesha gaareen. Kadibna markay meesha tageen xabad ayaa ku bilaabatay. Shir jira ay rabay inay meesha ku qabtaan, laakiin waa soco weyse, xabaddii way isku bilaabatay. Dhimashadii dhaawac ayaa jira la yiri, ilaa saddex qof ayaa dhimatay, dhaawacna toddoba ka badan ayay markaasi gaarsiisan yahay la sheegay, inkastoo dadka ay u badnaan dad shacab dadka dhibaatada soo gaartay, laakiin xaaladdu ma sahlan weli. Waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dhibaato loo geystay oo lasoo weeraray, saas lagu bilaabay, meel kale ay tageen, haddana meesha kale looga daba tegay, xaaladdu ay adag tahay. Marka dadku waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa mandate ee u haray 8 bilood ku dhowaad ayaa u hartay, maxaa la yidhahdaa, in la sugo ayay ahayd, in marka lagu degdega ma ahayn. Arrintanna eedeyna ku filneedo odaga markaasi in eedeyn loo soo jeediyo oo dadka dhibaateeyey oo la yidhahdo odagaas haddii uu xiran yahana sii daaya, haddii uu markaasi xirnaynna waxa waaye xaqiisa lasoo dhiciyo, dadka maxkamadda hala saaro, sidaas inay yidhahdaan ayaad mucaaradka. Laakiin meesha tagaan dagaal iyo fooda bilaabanayso, dhibaatana ka dhalanaysa, waana midda hadda ka dhacday. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda magaalada Muqdisho. Haddaan tagno gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu wacad ku maray inay soo afjari doonaan cid walba oo isku dayda in markaasi uu dhulkiisa ay kusoo xadgudbaan, ama gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo aageeda ciddii usoo dhawaato inuu ka bahla la dulmari doono. Maamulka uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Oobe ee Jubbaland ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uusan ku sugnaan karin magaalada Beled Xaawo, culeys siyaasadeedna u tahay ayaga, sidaa daraadeed ay doonayaan inay iska saaraan ama hawada ay ka bixiyaan si ay usoo afjaraanba madmadowga faraha badan ee ka jira Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland taageersanaa oo weli magaalada banaankeeda ka ah ilaa 7 jeer in ka badan isku dayay inay Beled Xaawo qabsadaan, dhowr jiha ka weeraray, ayay u suurageli weysay inay dib u qabsadaan magaalada Beled Xaawo. Isku day weyn ay sameeyeen muddo tiraka 3 jeer 4 jeer oo isku xigto maalmihii hadda u dambeeyay sameeyeen, horeyna ilaa 3 iyo 4 kale ayay hore u sameeyeen, intiiba uma aysan suuragelin. Dagaal ayaana halkaas ka dhacay, dhimasho dhaawac badanna way geysatay, ilaa iyo haddana weli waa laisku hanqal taagayaa oo lama kala bixin. Marka Abiy Axmed oo asagoo markaasi Etoobiya rasaare ka ah ayaa sheegay in markaa laga hortegi doono cid walba isku daydo in markaasi gobolka Gedo ay ka arrimiso, isagoo sheegay in ciidamadiisu heegan ay yihiin, Axmedoobena ku laabqaboojiyey inuu isdejiyo, haddii gurmad oo baahdana dowladdiisa ay siin doonto. Laakiin waa iska benguuro, Xasan Sheekhna u benguuraya, Axmedona u benguuraya, si ay ayagu isku dagaalaan. Markaan waxaan dhihi lahaa wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya u socdo iyo Jubbaland halkaa ha laga sii wado, ha la iska daaya dagaalka, arrintan ha lasoo gabagabeeyaan dhihi lahaa. Ugu dambeynna markaas heshiis ayaa dhici doono, laakiin in la isdilo xal ma aha, xal lagama wax laga faa'iidayo ma jirto, dhibaato una dhalanayso. Marka halkaas ayay ku dambeyn doontaa gobol Gedona, waa arki doonaa. Haddaan tagno magaalada Ceerigaabo, xiisad dagaala ka jirto. Waxaa la sheegay ciidamada Somaliland mar walba 5 kilomitir iyo 4 kilomitir inay soo markaas dhaqaaqeen oo ay soo dhadhawaanayaan, waxayna doonayaan inay weeraraan maamulka Waqooyi Bari. Deegaano fara badan ayaana doonayaan isku fidiyaan. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah aaga Masagan, Dhuur Madare meesha la yiraahdo, dhulkii maxaa la yirahdaa aadka u tirada badnaa, Dibqarax meesha loo yaqaano, dhulkaasoo dhan ay doonayaan. Ilaa xataa waxay tagaan Baran inay tagaan ay rabaan Somaliland ciidamada inay si toos ula wareegaan. Arrintaas ayay markaas ku fikirayaan. Kuwa maamulka Waqooyi Bari inay arrintaa ka hortagaan ayay doonayaan, ay soo afjaraan Somaliland iyo jiritaankooda. Marka xaalku ma sahlan, qol walba qolada kale iska riixaysaa, dagaaladu way sii kordhayaan, dhibaatadu iyo diyaargarowga hubka aad u soo kordhaya. Ishaanu ku hayn doonaa cid walba oo markaasi isku dayda inay fashiliso maamulka Waqooyi Bari. Kolba heegan ayay u yihiin oo waxay sheegeen inaysan cidna ka yeeli doonin inay markaa dhibaato ay soo gaarsiiso. Si walba ahaataba waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda markaasi gobolka Gedo iyo meesha ay ku dambeyso, iyo xaaladda markaasi maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland meesha ayadana ku dambeyso. Isgadgaadka oo aad u sii kordhaya ayaa markaasi wararkeena dambe aad ku maqli doontaan. Laakiin waxaan u gudbaynaa dhankaas iyo meesha la yidhaahdo, waxaan u gudbaynaa Etoobiya iyo Eritrea. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda weli way taagan tahay, murankiina wuu sii kordhayaa.
Rasaas iyo dhowr hub oo waaweyn oo la isku tuurana way jiraan, inkastoo ilaa iyo hadda aan markaasi dagaalku si toos u bilaabanno, wax isku turtuur oo aan badnayn inuu jiro ayaa la sheegayaa oo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea isku tuurayaan. Xaalku ma sahlano, meesha ay wax ku dambeeyaan Etoobiya iyo Eritrea nu arki doonaa. Masar iyo Etoobiya naftikooda xaaladoodu waa cakiran tahay, waxayna sheegeen inay dagaalami doonaan, qoloba qolada kalena ay sheegtay inay soo afjari doonto. Laakiin arrin hadda taagan oo 100% ah oo dagaal hadda socda ma jirto. Laakiin dowladda Masar waxay leedahay haddii Eritrea ay isku dayaan Etoobiya inay xog muqoniyaan, ayaguna inuu markaasi awoodda arrinta Etoobiya ee markaas webiga Abaay ama biyo xireenka inay ayaguna xoog ku dayi doonaan, markaasna xoog iyo xoog la isku dhifto dhibaato ay ka imaan doonto. Si walba ay ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaasi iyo markaasi diyaar garowga weyn halkaas ka jiro. Dowladda Masarna waxay sheegtay inay ciidamo usoo daabuli doonto inta aan la gaarin bisha Oktoobar ee soo socoto ee bilaabanayso. Marka qolo walba qolada kale ay iska ilaalinaysaa. Itoobiyana waxaa gudaha Soomaaliya in Masar la keenay diidan tahay, xaaladdu waa cakiran tahay, waana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho labadaas dhinac. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Somaliland, Somaliland waxaa la sheegay inay markaasi isku haystaan beesha Habar Awal iyo beesha Garxajis, waxayna isku haystaan sida la sheegay hub laga qaaday beesha Habar Awal oo ay si ganac dhuumaaleysi ah kusoo gelisay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Taas ayaa marka keentay in gacmaha laisula tago oo dooda ay bilaabato, inkastoo askartu markii dambe hubka ay ka dhigeen dhammaan dadkii markaasi taageersanaa ama arrintaas ku guda jiray, ayna la wareegeen hubkii markaasi loo wada beesha Habar Awal. Waxaana la sheegay inay maanta ay ballansan yihiin 4ta saac markii la gaaro ama 5ta saac in la isku soo baxo garoonka Xawaadle oo markaasi loo yaqaano Xawaadle. Garoonkaasay sheegeen isku ballansadeen. Haddana ciidamo iyo dad shacaba inta way kusoo qulqulayaan. Waxaa laga yaabaa marka garoonka Hargeysa haddana maanta inay ka bilaabato oo rasaas toos ay ka bilaabato, laakiin ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Ma sahlana. Somaliland waxaa weys hayaan iyo markaasi Cabdiraxmaan Cirro ciidamadiisa iyo maxaa la yidhaha maamulka meesha ka jiro, waxay doonayaan in si nabada loo wada joogo, dagaalka iyo buuqa iyo banaanbaxa iyo sawaxanka in la iska daayo ayay rabaan. Nimankan waxay rabaan in Cabdiraxmaan Cirro sida buuqa loogu wado in meesha laga saaro. Si walba haataba wax kasoo kordho waa arki doonaa xaaladda meeshaas ka jirto iyo meesha ay ku dambeyso xaaladaasi. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, magaalada Laascaanood waxaa ku xiran mas-uuliyiin aad u waaweyn oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, oo ka mid yahay Jabuutaawi, oo ka mid yahay saraakiil kale oo tiro badan ayaa ku xiran magaalada. Inkastoo ilaa hadda arrintooda xal aan laga gaarin oo ay dood badan ay ka jirto cidda markaasi lasii deynay iyo cidda marka xabsiga ee lagu sii haynayo. Xaalku aad uu cakiran yahay. Jabuutaawi ayaa ugu muhiimsan la leeyahay magaalada Laascaanood, nin laga yaqaano oo ganacsado ah, kolba dhaqaalo badanna markaasi ku bixiya la dagaalanka Somaliland ayuu ahaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay weli wuu xiran yahay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in si hoose loo sii daayey, la yiri warbaahinta iska qari, warbaahinta ha la hadlin. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Maamulada markaasi Somaliland iyo nimanka la yidhaha Puntland waxay ku heshiiyeen inay fashiliyaan maamulka Waqooyi Bari una soo afjaraan soona afjaraan markaasi xiriir ka dhexeeyo ayaga iyo markaasi Puntland. Marka xaalku ma sahlan, waa la is hayaa. Aas qaran ayaa loo sameeyey ninkii sargaalka ahaa Taliya Qaryare, inkastoo maxaa la dhahaa aas qaran oo aad u weyn loo sameeyey, beelaha Harti oo dhan isugu yimideen. Haddana waxaa leeyahay weli waxa waaye sida loo sameeyey aaskan muddooyinkan sargaal loo sameeyey ma jiro. Marka xalan Ilaah u naxariisto Taliya Qaryare, xabsigii maxaa la yidhahaa waxaa la geeyey in qabrigiisa saxda ah ama gurigiisa oo saxda ah ayuu hoyday. In Ilaahay asaga iyo inta dhimata waa u naxariisto, inteena noolna Ilaahay nooga daba naxariisto. Haddii aan tagno dhanka iyo Mareykanka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan dalka Mareykanka, halkaas uu ku leeyahay khudbado tiro badan oo ka jeediyey, uuna ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo howlo kaloo fara badan ayuu ka hadlay. Inkastoo sidii la rabo khudbadiisa dadka qaar ay leeyihiin dhan badan meelo badan oo ka hadlay, laakiin sida aan rabnay kamuusan hadlin la leeyahay arrimaha khaaska ah ee markaas ka jira magaalada Muqdisho. Taasna waxay tahay ma garanayno, kolba dhulboobka iyo waxyaabahaas ka hadlayna oo malayna. Marka waa arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa uu kusoo laaban doono magaalada Muqdisho ayaan ka warsugi doonaa iyo wax uu ku hadlo iyo wixii uu kala soo galmo dalkaasi Mareykanka. Soomaalida inta badan waxaa orada ku furan oo waxa waye waxyaabihii inay iska sii ogaadaan rabaan si degdeg ah. Maanta haddaad tirahdo hawshaas beryaan aadayna naga daa, maanta haddaad tirahdo maya, maanta haddaan la helin wax kala soconaya maluu ku leeyahay, maanta ugu daran tahay. Marka halkaas laga galo oo leeyahay. Marka xaalku ma sahlano, ishaan ku hayn doonaa. Howlgalla ayaa weli magaalada Muqdisho ka socdo, ciidamo tiro badan lagu soo daadiyey maadaama saacadihii lasoo dhaafay markaasi shaqaaqooyin ay ka jireen. Haddana ciidamo cusub oo fresh ah ayaa jidadka la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheegeen in amniga ay sugi doonaan, cid walba amni darre ay ku arkaanna inay markaasi iska celin doonaan. Xaaladuna meesha ay ku dambeyso waa soo gudbi doonaa. Dooda faraha badan ee mucaaradkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo israsaaseyntii oo weli markaasi socoto, iyo Yuhuud Martin oo ka dhacday, Yuhuud Martin 2 ah ka dhacday, mar labaad Yuhuud Martin ka dhacday, ayagoo shir jaraa'id qabanaya la kala dhuntay nin walba. Mas-uuliyiinta la waardiinaya qaarkood xataa waxaa la sheegay Inay kabahooda ka carareen oo ay tageen meeshii ay ku sugnaayeen. Si walba haataba, arrimahaas oo dhan wixii kusoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, fi amaanillah.